Ogeyn waa nacas.
Adaan hal Hal su'aal baa adiga ku weydiinaya.
Hadduu og yahay waa dambiile. Laba su'aal i weydii, intee u socdaani?
Dalka Soomaaliya kaaga warrami mayo.
Haye.
Intaas oo association ka dhaca ama dil, argagixisa waxay maleegtay, qarax, fal kufsi, gabartii hore lagu dhuftay, mid dhag midi laga geliyey, haddii Alla ku roon yahay, dad la xasuuqay, intaba way dhacay. Ma khasab baa madaxweynuhu dalku mar kasta intaysan wuxu dhicin og yahay?
Waa kaaga jawaabaa taas.
Iga jawaab.
Taas leba khibrad u la yaaba.
Haye.
Warniyow, dhacdooyin ka dhaco dhowr nooca loo qaybiyaa. Wiil lagu dilay ama gabar lagu dilay Holwadaag ama Kaaraan, madaxweynaha waxba kama oga, laamaha amnigaa lagula xisaabtamaa. Ayub intaa siyaasad ka garanaya, weliba taliyaha saldhigga Holwadaagaa lagula xisaabtamaa. Fiiriya, laakiin qof shaksi ah oo Soomaali ah, Qalbi Dhagax, haddii hadda Ilaahay cimri caafimaad ha siiye, haddii Soomaali lagu dhex dili lahaa, cid Farmaajo weydiin lahayd ma jirto. Laakiin muwaadin af Soomaali ku hadlo haddii hawada loo qaato, hawada ama Maraykan ha qaato ama Bortuqiis ha qaato, wuxuu maray hab sharci oo maray. Fiiriya, sug, sug, sug. Hab sharci oo maray, aerobooruu ka baxay, waa la duuliyey, waa dembi. Waxaan loo dhaariyey markuu dhaaranayo madaxweynaha dalka, dadka iyo diinta meeyey marka.
Okay, waa ku fahmay. Su'aal kale ma weydiin karaa?
Muxuu ugu dhaaranaya hadduu waxbaba ogeyn? Muxuu ugu dhaaranaya?
Su'aal kale Su'aal kale ma weydiin karaa?
Haye, si waadix ma kaaga jawaab.
Ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre, xukuumadda madaxeeda ugu sarreeyey, maalintii shirka ONLF argagixisada looga dhigayena miiska fadhiyo shir guddoominayey, warqadda hala siixanayo wasiirada ku khasbay, waa ninkaa habeen kasta Xasan Qurux Badan oo tiraahdiye kiiskaas isagu ma dhiibin, soomaa?
Waa kaaga jawaaba. Ta waa siyaasad.
Iga jawaab.
Fiiri, ta waa siyaasad. Sideedaba madaxweyne kasta markuu yimaado, ra'iisul wasaarihiisa wuxuu qaataa farta, wuxuu ugu fiiqa madaxweynaha. Nima dhegeyso war, ra'iisul wasaare walba saas ah. Kii diidana waa baxaa. Fiiri, kii diidan, kii ilma adeertaa saddex ra'iisul wasaaraha kaa tagtay. Warka Xasan Sheekh diideen. Xasan Kheere markuu hadda baxaya, example ku siinaa, Xasan Kheere waa sax, xukuumadda isagaa hogaaminayay, isagaa ONLF ku daray, laakiin ebtalo waxay ka socoto odagaas filada fadhiya ka socotay, waana wixii aakhirka ay ku kala tageen.
Leo.
Suge, in adeer sugeed aan ku jawaabo. Wax dulmiga iyo fidnada loo adkeysa waaye xadka ka baxday waa wuxuu Xasan Kheere uga tagay kursiga oo uu dhahaa ninkan hore uma socdee, intaa u dulqaadan kara u dulqaatay, nabaday ama ii qosol ama ii bood ama hees ii shid ama u taal marka.
Cabdiqaadir, su-aasha ugu dambeyn ku weydiinaya, kusii rifan mayna dooda. Rag iska dhiciya rabbi ka baq meel ogolaan maqli jir.
Haye.
Weligaa xataa haddaad wax iska celinaysa, xoogaa cadaaladda la xigsada.
Adaa cadaalad hiigsan leedahay, haye.
Ii kaadi.
Cadaaladda adi kaa maqan ani raadinaa.
Ii kaadi. Farmaajo waxaan caddeeyey anigu kiiskan in shaatigiisa la adeegsaday, laakiin uusa ogeyn baan caddeeyey. Oo maxaan ku caddeeyey?
Nacasnima uqirowsaay, nacasnima uqirowsaa, ma oga haddaad dhahdid.
Hadalkii daadiyey.
Haye.
Waxaan ku caddeeyey Cabdi Xaashi waa nin Isaaqa, waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Ku soco.
Afkiisaanu ka haynaa, aniga iyo Farmaajo isku af baa naloo sheegay, oo waxaana la yidhi Sanbaloolshaa noo yimid, baasaboorkiisa ninkan waa kan buna yidhi, Qalbi Dhagax asagaa codsaday, dowladda kofar hay ahaatuu yidhi, i gudbiya. Sidaasuu nagu warbixiyey. Okay, taas caddayn baan u haystaa Farmaajo inuusan nin wax xog ahayn. Madaxweynaha shaatigiisa waa la adeegsan karaa, laakiin ina adeerka Xasan Cali Khayre, ina adeerkaa Sanbaloolshe, midna uma haysid caddayn inaad dhahaysid wax ma oga, sababtoo Xasan Cali Khayre waa ninkii kursiga fadhiyey ee yidhi wasiiradii wasiiro saxiixa oo alifay argaxisan tahay, Qalbi Dhagax argixi yahay. Ma dhihaysid maanta ninkii mashir guddoominayno meesha ma uusan fadhin, ma ay odhanaysid. Haddana waxaa rabtaa inaad ii sameeyo madaxweyne xagga noo dhigba, madaxweyne xagga noo dhig, anuu teeda kaaga jawaabay. Laakiin Xasan Cali Khayre 100% nin og maalintii la dhiibayey ninka la yidhaahdo oo alif argixisada laga dhigayey ma yahay mise ma aha? Waan ku weydiiyey, no, imaa jawaabin. Tan labaad, Sanbaloolshe oo taliyihii nabad sugidda ah oo ninkii shirka maalintii looga hadlayey shir saxaafad marka soo yacday saa inta mikrofoonku daba yidhi cid asagoo Xasan Cali Khayre difaaca yidhi cidna ka jawaabi mayso. Xasan Cali Khayre meesha fadhiya haluu kala darana meesha dikrata dulgay. Aniga adigu waa wada joognay leen TikTok ma meesha TikTok ma u sheekeynayne dadka.
Su'aalaha ma ku dhamaadeen? Ma ku dhamaadeen? Way, su'aalaha ma ku dhamaadeen horta?
Maxaa ku baryeelaysaa? Maxaa ku baryeelaysaa? Waxaa ku baryeelaysaa Farmaajaha dalka madaxweyne ka ahaa.
Su'aalaha ma ku horta niyo Sug, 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 sug. War sug, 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 sug.
Waxay iguma soo dego, waxna imama sagaana maqli jiray. Dhegeyso.
Hal mid
Hadalkaaga xaqna waa ku jiraa.
hal midoo kale kusii raacinaya, hal midoo kale kusii raacinaya, hal midoo kale. Degaanka laga soo dhiibay, maamul goboleedka Galmudug baa laga soo dhiibay, adigu waa ka soo jeediyey, ra'iisul wasaarahaygi baa dhiibay, taliyaha nabsadu in adeerkaa buu ahaa. Wax kulligood marka waxba ma oga miya? Farmaasho daarooda keliya wax og. Waa intaa.
Aya taa Galmudugna waa tan Galmudugna waa kaaga jawaabaa. Hal warku inaan ku dheeraana maa horta xaqiiqda sida adi rabtid maana waa siday tahay. Horta tan Galmudug kormaraa waa very very important waay, muhiim jiddan waay inaan ka jawaabo. Dhowr jeer la weydiiyey. War nabad sugidda Galmudug markay Cabdikariin Qalbi Dhagaxa qabanayeen nimanka Habargidir, Habargidir Etoobiya kama gadaynin Qalbi Dhagax ee waxay keeneen xaruntii dalka. Ninka ku qancinaya Abiy, ninka ku qancinaya Tigree kursiga ha igu ilaaliyaan, Qalbi Dhagax aan ka iibsado, Farmaajo waaye maana Habargidir ma aha, Galmudugna maaha. Iyagoo hadday soo qabteen warkayga waa kacday, aan kugu soo celishay.
Ama kuma qalayay shaashoonaya kuma qalayay.
Habargidir markay soo qabanayeen, Habargidir Tigree iskama gadaynin Habargidir ee waxay keeneen xarunta dalka. Waxayna u haysteenba in madaxweynuhu uu halkaa ku haysan doono, sharci hadduu dembi galana sharciga la hor keeni doono, hadduusan gelin lasii dayn doono. Nin Farmaajo la yidhaahdo sida cunug sabiya maaragto dhalaan ah, hoo Tigree hoo warriyo. Warka muhiimadiisa, haddii Farmaajo sug dhamaysta dhamaysta, haddii Farmaajo mid iga qora caawa, taageerayaasha Farmaajo Ayuub uga horreeya, wallaahi oo bilaahi oo talaa hadalkaaga xalaalna waa ku jiray, xaaraanna waa ku jiray. Haddan kuu sheegaa, waa raganimo, aniba kayga waa ku jiri karaa, laakiin mid baa ceeb ah.
Waa ku jira. Ma ku jiri karaa? Xaaraan u badnaa kaa.
Mid baa ceeb ah, hadalkaaga xaq iyo baadil, hadalkaaga xaq iyo baadil baa ku jiray, laakiin wallaahi mid baa ceeb.
Xaaraan buu kaa ku badnaa.
Waa dhaartay, siyaasad laguma dhaarto. Dalka ninka lagu aaminay ee la doortay ee dhaartay, dalka iyo diinta iyo dadka u dhaartay, haddaad tiraa Qalbi Dhagax dhiibistiisa sirdoonka Etoobiya ay Xamar ka qaateen ma ogo, wallaahi alcadiim sum wallaahi Farmaaja nacas ku tilmaamtay, doqon wax ma garata aabaheeda ku tilmaamtay.
Maka baxday marka?
Maka nacaska maa ku dhibay? Haddaad ani Farmaajo nacas waa ma dhahayo, laakiin haddaad tiraa Qalbi Dhagax waxba kama ogeen, waa nacas, adaana xaqiijiyey. Hadduu og yahana waa criminal.
Okay. Halkaa noo dhig.
Come on, man, Ku soco.
Waa maasan tahay. Halkaa Qalbi Dhagax iyo arrintaas halkaa noo dhig. Kaasad qaadi mayna aniga adigu. Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye waaya Gameka noo bilaab, gameka noo bilaab, waa soo laabanayna.
Hal su'aal maya Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Wacaysle ah.
Xafidahullah dhe markaa dhehis xafidahullah.
Maya, hadalka ii daatay. Adiga Allah ku xafid, aniga.
Waa duco, duco, duco waa aamin, waa las dhaayada la hadlaya.
War anigu ducay maya, dhegeyso, maxaa ducaysi saaray?
Haye waay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah, oo adigu wiil Wacaysla baa tahay adiga magaalada oo adeerka ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa inta diyaarad fuulay oo Jigjiga ka degay, dalna laka haysto, xoogna lakaga haysto, dal keliya maaha, dal iyo dadba Etoobiya naga haysato, dastuurka iyo xuduud aanan meelaha uga saxiixin oo aanan qaata ama aan u daynay aysan jirin, intuu ka degay Jigjiga dhaantada la istaagay. Waad og tahay madaxweyne dal, madaxweyne dhulkiisi qayb la haysto, intii uu dalkii haystay ka dego, haddana dhulkii la haystay laftigoodii.
Jigjigu ku dhaantay Xasan Sheekh u socota sooma?
Hadalka iidaa dhamaysatay.
Haye.
Madaxweyne dalkiisii qayb la haysto oo dalkii haystay intuu ka dego, meeshii la haystay laftigeedii, xuduuddii la haystay inta yimid, calankii Etoobiya ku niikinayo, ku dhaantaynayo, sidee u aragtaa? Ma halgam waxa u aragtaa? Si fiican baad u aragtaa? Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Weliba marka uu dhaantaynayo wuxuu sheegay oo caddeeyey oo khudbadiisu duuban tahay nimanka dagaalamaya oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ka mid yahay oo ONLF oo dhan ka mid tahay inay baadil ku dagaalamayso, Cabdi Maxamuud Cumar iyo raggaa hadda ula joogana ay okay yahay, sidaana loo daaya dalka Itoobiyana meeshu tahay, ONLFna ay khaldan tahay. Taasay u aragtaa madaxweyne inaad adeerka ahaa buu ahaa?
Waa kaaga jawaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad su-aasha hadday ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuudaa Jigjiga kusoo dhaanteeyey, qaab kale qaabaa uga jawaabi lahaa, laakiin su-aasha waxaa ku bilaabay wiil waa ceeslaa tahay, Xasan Sheekh oo adeerkaa ah, baashi waa kuwa dhiiqa ka dhigta, mogtahay? Waa sax, waaba sax ba. Waaya aniga waxaan rabay dee si maldahayn loo hadlo, laakiin Badda buurta ha dhaaftee joog, war badda buurta ha dhaaftee joog.
Maxaa Xasan khayraad? Manaa shaati ku gelinaya.
Dhegeyso Xasan Sheekh, dhegeysada marka waaye anaa jawaabta qaabkaa jecesha kuu siinaya. Horta dhulkan Jigjiga Waa dhul Soomaali ka maqan. Xasannama mooga, Ayuubnama mooga, annama mooga, dadkaanama mooga. Dhulkaa naga teg. Anigu hadda dhulkaa dabankaan ma haysano, dhulkaa dabankaan ma hayno.
Waa bixisay miya?
Dhegeyso, maba haynaba, ma beenaan isku sheegnaa? Ma hayno. Gaarisana ma hayno, Jigjigana ma hayno, waayahanna ma hayninba.